Xalfadan oo si weyn loo soo agaasimay oo xisbiga mucaaradka ee Wadani uu maanta u sameeyey xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana ka mid ah xildhibaanadii ka soo baxay xisbigii burburay ee UDUB oo maanta kusoo biiray xisbiga Wadani, ayaa lagu qabtay Hotel Ambassador magaalada Hargeysa, iyadoona ay xalfadaasi ay kasoo qayb galeen madaxda sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi iyo lixdii xildhibaan ee maanta kusoo biiray xisbigaasi iyo xildhibaano ka kala socda golaha wakiilada iyo golaha guurtida Somaliland iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Cuqaal, salaadiin, boqolaal qof oo ka mid ah taageerayaasha xildhibaanada maanta kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, Axmed Muumin Seed, iyo afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Ibraahim Mahdi Buuba, iyo xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Cabdilaahi Nuur Cadde, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada ku jira xisbiga mucaaradka Wadani ayaa dhammaantoodba si isku mid ah u sheegay inay soo dhaweynayaan xildhibaanada maanta kusoo biiray xisbiga mucaaradka Wadani oo tiradoodu ay dhan tahay lix xildhibaan, iyagoona xildhibaanada ku bogaadiyey sida sharafta leh ay ugu soo biireen xisbiga, islamarkaana sheegay in xisbiga maanta ay ka mid noqonayaan ragga ugu cadcad ee uu leeyahay xisbiga mucaaradka Wadani. Dhinaca kale, iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay lixdii xildhibaan ee maanta xisbiga mucaaradka Wadani uu sameeyey munaasabada soo dhaweynta, iyagoona sheegay inay xisbigan u doorteen inuu yahay xisbi dimuqraadiya, islamarkaana uu yahay xisbi ka siyaasad cad xisbiga ay horey ugu jireen ee UDUB ee burburay, islamarkaana xisbigan ay ku doorteen qunyar socodnimada iyo siyaasadda nadiifta ah ee uu xisbiga mucaaradka Wadani u leeyahay. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo ka hadlayay munaasabadii lagu soo dhaweynayay xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ee maanta kusoo biiray xisbiga mucaaradka.